Horta marka hore reer Somaliland waxaan ku soo caanamaalay nabadgelyo iyo isu tanaasul iyo wadatashi. Tiibaynu doonaynaa had iyo jeer inaynu boodhka ka xadhno, aynu baraarujinno, sababtoo ah waxaynu leenahay hadaf ah inaynu helno dowladnimo oo aynu qaadanno, taasoo aynu ku dhawaaqnay 91-kii oo ay inagu kaliiftay. Ila dowladnimo iskamaynaan qaadan, waxbaa inagu kaliifay. Waxaa inagu kaliifay tii 60-kii aynu helay oo aynu geynay Muqdisho oo inaga ambatay. Kabacdi hal gandheer iyo dhiig badan oo daatay iyo hanti badan oo luntay, waxay gaadhay inaynu ahaano dowlad goonni u go'day oo ka go'day Soomaaliyada inteedii kale. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay markaa inay dowladnimadeennu sii shaqayso, sababtoo ah haddii aynu shakhsiyaad waxu doonno ama gobol ahaan waxu doonno ama degme ahaan waxu doonno, waxa weeyaan dee dowladnimadeenna ayaan shaqaynayn, iska hor imaad baa dhacaya. Marka insha Allahu tacaala dalka kani haddeer waa dal dhaqaaqay 28 sano kadib dowladnimo uu qaatay, si habsamiya u shaqaynaya. Sidaa darteed xargufooyin iyo qardafooyin baa inoo muuqanaya dhowaanaha kan, taasoo ay keenayso shakhsiyaad jeclaysanaya in iyagu si gaara wax u helaan. Taana waxaynu ka doorbidaynaa inaynu si guud wax u helo, aynu dhammaanteen noqonno dowlad keligeed istaagtay oo adduunka iyo caalamkuna uu aqoonsaday inaynu noqonno ayaynu rajaynaynaa. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu wanaagga iskaga dayano. Had iyo jeer miidiya markaynu ka hadlanayna aynu magaranaysaayey hadal wanaagsan oo ummadda wax anfacaya inaynu miidiyaas la soo taagnaa aad bay waajib u tahay. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ama urura ama xisbiya ama reerba ka soo jeeda inay ka digtoonaadaan waxa ummadda tan wax isu gelinaya ee kala kaxaynaya, sababtoo ah ummaddani cadow badan ayay leedahay. Cadowgeeda koowaadna ay ummaddan reer Somaliland leedahayna waxa weeye waa reer Soomaaliya oo aynu markii hore kula kufnay dowladnimo. Wax laysa siiyo dowladnimada ayaa ugu qaalisan. Dowladnimo intaynu qaadanay ayaynu waxaynu kula kufnay qaar aynu markaa u arkaynay inaynu walaalanahay, sababtoo ah de waxa weeye dowladnimaynu u geynay sidaynu halkaynu ka filaynay inay dowladiba dowlad dhaxasho oo madaxweyne madaxweyne uu kala wareego si nabadgelyo ah, si waddanku heer u gaadho. Waxay noqotay inaynu dowladnimadii Soomaaliya la odhan jiray ay gacanta u gashay macangag kaligii talisa, taasina ay ina dhaxal siisay waxa maanta raadkeedii magaranaysaa Soomaaliya uga muuqanayo. Sidaa darteed weli waxaynu arkaynaa inaynu oo maalin walba inoo muuqanaya Soomaaliya cidda ka talinaysaa inay tahay hadhaagii ka soo hadhay taligii orgobka ahaa ee dalka kan laga baabi'iyey. Hadhaagii ka soo hadhay ayaynu arkaynaa oo maalin walba ku soo baxaya, magaranaysaa, madaxnimo ku soo baxaya ayaynu aragnaa, taasoo ay keenayso liidnimada iyo aqoon la'aanta iyo aqoon gaabnida ay dadka Soomaalidu leeyihiin. Too ah waxaa la doonaya wixii shalay in maanta laga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Wax kastoo aynu la kulannana waxaa la rabaa in wax laga bartaa la rabaa. Waxaa weeye burburkii dalkan ka dhacay iyo malaayiinkii qof ee ku dhintay, waxaad moodaa dad badan inaanay waxba ka baran oo ay maanta shakhsi ahaan u doonayaan jago, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala, khaasatan anigu haddeertan waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud ayaan anigu ka soo jeedaa. Insha Allahu tacaala deegaankaasi waa deegaankii uu ka bilaabmay halgankii SNM, waa deegaankii ay magaranaysaa geed kasta oo hoostiisa miino la gelin jiray weeyaan deegaankaas. Haddeerto waxaanu ku tala jirnaa inaanu samayno waddo isku xidha oo laami ah oo ka baxda Wadaamago ilaa Buuhoodle. Buuhoodle iyo magaranaysaa degmada Qorilugud dad walaala ah oo ehela oo soo jireen wax wada lahaa ayaa dega. Sidaa darteed waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan haddeerto dad walaalihii rasmiga ahaa ah oo aan waxba kala lahayn. Marka insha Allahu tacaala qalabkii cagafcagafyada waddadaa lagu samayn lahaana insha Allahu tacaala waanu diyaarinay, Wadaamago ayay ku diyaar yihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaan u xusuusinayaa macnaha dadka maanta waxaynu doonaynaa inaynu u jeesanno inaynu wadooyin la baxno, inaynu magaranaysaa mashruucyo samaysano, inaynu dhulka u jeesano oo wax beerano, inaynu ka gudubno reer hebel iyo qabyaaladda ayaan magaranaysaa dareensiinaya dadka. Taasina waxa weeyaan waa tii aynu ku hormaraynay insha Allah.
Tacaala. Dhulkeennu waa qani, waxaa weeye xuduudo ayaynu leenahay. Etoobiya Somaliland xuduud bay la leedahay, Jabuutina Somaliland xuduud bay la leedahay, Soomaaliyana waxa weeyaan Somaliland xuduud bay la leedahay. Sidaa darteed waxa weeye xaggan waxay nagaga hareeraysan oo aynu leenahay bad caalamiya oo weyn ayaynu leenahay. Insha Allahu tacaala haddaynu u soo jeesano dalkeennu inuu wax noqdo, aad iyo aad ayaynu wax u qabsan karaynaa, sababtoo ah dee waxaynu nahay dad aqoon badan leh, dad karti waayo aragnimona leh oo soo maray burbur iyo dagaal. Maxaa idhahday, sidaa darteed waxaynu haddeer u baahannahay inaynu ka dheeraano wax kasta oo ina dhaxalsiin kara in dalkeennan uu dib u noqdo. Waxa weeye gobol gobol baynu u tartamaynaayo, gobolkii hoosu dhac ku yimaado hadhowto waa la isugu faani doonaa, waana magaranaysaayey laysu soo qaadan doonaa. Sida haddeerba gobolladii markii dagaalkii halgankiiba waa layna kala yaqaanayo, waxa weeye gobollada qaar dee gobollada kale kumay jirin yeelkeeda. Markii dambe halgankii waynu ka wada qayb qaadanay. Sidii halgankii oo kale waxaynu u baahannahay maantana inaynu ka qayb qaadanno horumarka dalka. Waxaan soo dhaweynayaa oo aad iyo aad ugu ducaynayaa nabadgelyada laga wado Ceel Afweyn. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Cid kastoo ka shaqaysana waxa weeye waa u ducaynaynaa. Waxaana ogaan waxaynu inagu qabanayna, isugu hambalyaynayno ama wax isku siinayno, waxaa ka weyn ta uu hadhowta Ilaaha ina abuurtay ina siin doono ee magaranaysaa abaalmarina. Qof waliba haddeer gacan waliba waxay geysato ayay leedahay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay nabadgelyada dalka waa inaynu meel uga soo wada jeesano. Intaa waxaan ku darayaa reer Soomaaliyana waxaan leeyahay maca salaama. Waynu ismaca salaamaynay, waynu kala go'nay, waynu kala tagnay, is ogeyn wanagii dowladnimada keenay. Markii horena isku dhaqan maynaan ahayn. Idinka Talyaani baa idin maamuli jiray, annagana waxaana maamuli jiray annagu Gacanka Cadmeed baanu noolaayo, dhaqankii Carabta ee Islaamka ee suubanaa ayaanu markii horeba wadanayo. Dee waa annaga intaanu dowladnimo helay idiin keenay. Taana waayo aragnimo la'aan ayaa nagu kaliftay. Markii hore aanu dowladnimada idiin keenaynay yeelkeeda walaalaanu idiin arkayn, haddeerna walaalanimadii kamaanaan bixine, laakiin waxaynu dee kala goosanay xukunkii oo waxaynu ahaan jirnay ayay qolo waliba noqotay. Ninka haddeer halkaa ka soole Soomaaliya waa mid iyo Soomaaliya waa muqadis, waxa weeye Soomaaliya horey u noqon weyday muqadis ama horey u noqon weyday mid waynaga is og. Cid wax doontay oo Soomaali xaq maanta ugu xaq badan waxa weeyaan gobollada reer Somaliland ayaa ugu xaq leh wax Soomaali la yidhaahdo. Taana intaasan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay waraan ismacasalaamayno, isu ducayno, waxbaynu wada qabsan karaynaaye, haddaynu wax wada qabsan karaynaaye. Haddii Ilaahay ka dhigo aan isbaritaarno oo hadba qolada wax ku yimaadaan qolada kale aynu iscaawin oo aynu iska warhayn oo dowladnimaduna sidaa ha inoo ahaato, aan isbarbar orodno oo kuwa kalena aynu haddii Ilaahay ka dhigo inaga magaranaysa aynu doonno oo wax kastoo inaga maqan aynu magaranaysa usoo jeesano ayaan reer Soomaaliyana leeyahay. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa xubnaha komishanka doorashooyinka madaxweynuhu uu magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Anigu xukuumi baan ahay, anigu taageeraya waxay xukuumaddaydu qabatana waan taageeraya. Waxaan arkayey Cabdirashiid Riyaraac oo maxaan idhaahdaayey lasoo xulay oo tacab badani ku baxay oo loo gartay shagada oo nin ka baxaya ah oo waxaan arkaynaa la horyimi ayaan arkaynaa. Markaas waxaan leeyahay gudoomiyihiisan waxaan leenahay waxa weeyaan waxa xukuumaddu soo feermayso ee maxaan idhaahdaayey dee lasoo doortay ee loogu talagalay ilaa adiga kuma khuseysay, adiga waxa ku khuseeya inaad qabsato ayaanu rajaynaynaa. Cabdirashiid Riya ka soo jeeda waxa weeyaan waayo aragnimo badan iyo takhasus badanna wuu u leeyahay. Shaqadan iyo mid ka badan ayaa loo aamini karaa oo uu qaban karaa. Marka xubinnimada Cabdirashiid Riyaraacna waan taageerayaa. Waxaanan leeyahay sidaa madaxweynuhuba usoo magacaabay ayaan anaguna haddii aanu ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba annaguna saasaanu u firgaraynay. Ka Oodweyne laga soo doorto iyo ka Gabiley laga soo doorto iyo ka Laascaanood laga soo doorto iyo ka Ceerigaabo laga soo doorto, mid walba annagu waanu soo dhaweynayna, sababtoo ah xilka hadba nin baa loo gartaa. Haddii loo gartay in la cadaadiyaa waxay keenaysaa. Waxaan leenahay xisbiga Wadanina wixii lasoo magacaabay ee danta qaranka loo soo magacaabo inaad hortaagtaan waajib maaha, sababtoo ah soo magacowdan in la taakeeya aanay wacnayn, idinka laftiinaanay idinku wacnayn in magaranaysaa ay wixiinu noqdaan ka daba shaqayn, idinka laftiina ayaana idinka qudhiina ayaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay xubinta Cabdirashiid Reecnaana xilkeeda si wacan bay u gudan doontaa. Annaguna waanu taageersannahay, ka degme ahaan baanu taageersannahay, ka gobol ahaan baanu taageersannahay, ka magaranaysaa region ahaan baanu taageersannahay, ka qabiil ahaan baanu taageersannahay. Magaranaysaa, insha Allahu tacaala, dee xubin loo soo gartay halkaa waxay la tahay kaloo aanu ilahayn inaanay jirin. Weliba waxaan ugu ducaynaynaa xilkaa culus. Komishinka doorashooyinku waxa weeye waxay hayaan hawl aad iyo aad u laxaad leh ayay hayaan. Sidaa darteed annagu saasaan u taageernay, ummadda kalena saasaan leenahay ha u taageeraan. Xurgufaha xisbiyada dhex yaalan waxaan leeyahay war soo xurgufaha soo ururiya oo dalkana xurguf. Maanta haddaynu wax iska celinno oo aynu isriixriixino, waxa weeye danteenna guud ayaa lumaysa. Darteed waxaan codsanayaa oon aad iyo aad u codsanayaa xisbiyadu had iyo jeer inay hoos u wada shaqeeyaan oo ay magaranaysa. Annagu dadweynihii baanu nahay, waxa aad soo saartaan un baanu taageerayna. Wixii uu UCID soo saaro ama Wadani soo saaro ama Kulmiya soo saaro, mid waliba waa xisbi qaran, sidiisa ayaan u tixgelin Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaanu leenahay xubintaana xisbiga Wadani xayiraadda ha qaado, sida aan magaranaysaa aanu ku talaynayna. Sidaas waxaan ka dhigo wadanka kan amika xanuunka huduudiya la yidhaahdo ayaa magaalada Burco farabaas ku haya. Waxaan leeyahay taasina anigu waxaan odhan karaa xanuunkaa waxaa keenay dayaceenna ayaa keenay, sababtoo ah innagii baa isku seedno dalkii. Waxa weeyaan dee meel walba waa laga soo gelaya xanuunkan. Anigu waxaan odhan karaa waa aboolihii Afrikada lagu sheegay baan odhan karaa, oo magaranaysaa khafiifay oo soo lugeeyey baan anigu odhan karaa. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay dalkani wuu dhaqaaqaya inuu isbahaysto oo midoobo ayaynu jecelahay, sababtoo ah cid kasta ayna soo dhexgeli karto oo waxa weeye kuuduudiyaa sheegaysa aboolaa iman kara meesha tan. Haddii waxaan dadkii loo xil saaray, saddex xisbi baa dalkan loo sameeyey, saddexdii xisbi haddii ay ayagu kala dhammaan waayaan dalkan wuu dayacmaya. Umana dul qaadan karno inay xisbiyada dalku isxagxagtaan. Waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo, annagu waxaanu taageeraynaa midnimada, waxaanu taageeraynaa wadatashiga, waxaanu taageeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, maxaan idhahdaa, midnimada. Ka shacab ahaana taasaanu ku seexanayna. Annagu darajo dooni mayno, waxaanu doonaynaa dalka yaga noqdo, aanu ku noolaano nabadgelyo oo maxaa systemba system dhaxlo, dowladiba dowlad dhaxasho, sidaa loo kala dhaxlo, sidaa horumar ku gaadhayna. Sababtoo ah hadday waliba jago doono, waxa weeye dee inama qaadayso meeshu inama. Haddaba yaynaan soo dareerini oo aynaan jago wada doonayna. Waxaan leenahay war inta yaree shaqaynaysa hadba waxay soo saaraan aynu magaranaysaa taageero. Waxaan kaloo ku baraarujinaya kii wasiirka soo noqday hadduu yidho wasiir dambaan doonaya, oo kii agaasimo soo noqday agaasimo dambe doonayo, dalku wuu inaga dhexeeya. Cid walibana xaq bay u leedahay inay hamigeeda keento. Haddii Ilaahay ka dhigo, anigu waxaan ku tali jiraa dowladda dambe soo socota inaan wasiir u soo doontaan jecelahay, laakiin wasiirkan waxaan doonan karaa marka dalkaygu degan yahay, waxaan shaqo karaa marka dalkaygu xasiloon yahay, marka la isu tanaasulayo ayaa hunguri jaga ii ee la isgarbinayo ee maxay dhahay la isriixayo ee wax la kala eryanayo, waxaa ii muuqanaysa markaa rajaxumo, waa niyadjabaya. Haddii laakiin dalkaygu sallaxan yahay oo dadkaygu wanaagsan yahay oo nin kastoo wasiir soo maray aanu hadduu magaranaysaa aanu meesha lahayne xafiiska mar baa loo dhiibay oo markay ka dhamaatay iskaga tegayo, rajaa qabanaysa dadka. Intaas oo kun oo arday ah oo jaamacad ka soo baxday ayaa dalkan ka soo baxay, xaggay qabanayaan? Haddii la yidhaahdo intii waddanka markii la soo galay wasiirka qabatay weligeed wasiir ha ahaato, hebel wasiir ha inagu wareegaalaysan, haddii la yidhaahdo kumaan kun iyo kumaan kun kun oo ka soo baxay jaamacado xaggay inoo qabanayaan? Xaggay inoo qabanayaan? Marka waxa weeyaan miyaynu tahriibaynaa? Ma dal shisheeyaynu qabanaynaa? Ma Xamar baynu u shaqo tegaynaa? Ma Jabuuti baynu qabanaynaa? Ma dal kaleynu iska dhiibaynaa? Waxa weeye waxaynu doonaynaa ina waxaynu habsami socdaanoo waa meerta ee maca salaama tagto cid kalea soo gelaysa. Dalku saasuu ku hormaraya, nin waliba fikir barooya ayuu la inaynu nabadgelyada ka aan aad ugu baraarujinayaa ummadda reer Somaliland. Ilaahay ka baqno. Haddaynu Ilaahay ka baqno waxbaynu qabsan karayna, haddayna Ilaahay ka baqin waxba qabsan kari mayno. Isqabqabsigeenna faraha badanna waxaa keenaya damac iyo shaksi Iyo reer jeclaysi iyo nin jeclaysi ayaa keenaya. Taa waxaynu kaga gudbaynaa inaynu geediga dhinac u wada wadno, geedigeennu inuu dhinac u wada socdaynu doonaynaa, oo aynu naqa gaadhno oo aynu barwaaqada gaadhno, kadibna aynu gaadhno halka aynu doonayno oo ah dowladnimo buuxda. Sidaasaynu ku gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.